Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: kooxda Al-Shabaab ayaa maanta oo Axad ah la wareegtay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kadib weerar lama filaan ah oo ay subaxnimadii hore ku qaadeen magaalada. Dadka deegaanka ayaa u xaqiijiyay Dawan in magaalada ay gashay gacanta kooxda kadib dagaal culus oo halkaas ka dhacay, taasoo dhabarjab ku noqotay ciidamada deegaanka iyo macawiisleyda iyo kuwa dowladda oo halkaas saldhigyo ku lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Addis Ababa si uu uga qayb galo shirweynaha labaad ee Qaramada Midoobay ee dib u eegista nidaamyada cuntada, kaasoo si wadajir ah u martigeliyeen Itoobiya iyo Talyaaniga, kana socdo xarunta UNECA ee Addis Ababa inta u dhexeysa 28-ka ilaa 29-ka Luulyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday dowladda Jabuuti in ay kaalin muuqata ka qaadato gurmudka loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Awdal. Dowladda Qatar ayaa si rasmi ah u martigelisay shirka guddiga xiriirka ee Ururka Iskaashiga Islaamka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kaas oo maanta ka furmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Dowladda India ayaa sheegtay in maalinimadii Sabtida in ay Soomaaliya ugu deeqday gargaar bini'aadanimo oo isugu jira dawooyin, qalab qaliin iyo agab caafimaad oo muhiim u ah xarumaha daryeelka bulshada.